Munaasabad lagu soo dhaweynayey xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo dhowaan ku guuleystay xubinimada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo kasoo galaya deegaanada Puntland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Sidoo kusoo warramaya wariyaha iyaga halkaasi inoo jooga, Saalim Daahir Yuusuf.
Munaasabadda oo isugu jirtay mahadcelin iyo sagootin loo sameynayey xildhibaanka cusub ee kasoo galay baarlamaanka aqalka hoose gobolka Gardafuul, Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolkaasi, salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale.
Bulshaweynta hortayda fadhida iyo inta telefishinka naga daawanaysa ee ku abtirsata beesha halanka fadhida ee Xuseen Tarareer, meel kasta ay joogaan adduunka, waxaan ugu baaqayaa inay gacanta isqabsadaan oo ay isla shaqeeyaan oo ay magaranaysaa gacan siiyaan xildhibaanka cusub. Qofka markii lala shaqeeyo oo la isgarab taago buu guul gaari karaa. Intaasi waa ugu baaqayaa cid kasta magaranaysaa reerka ka tirsan, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay magaranaysaa aqoon-yahan. Soomaalidu badanaa intay qofkeed yidhaahdaan waa ku taageerna 100% buu masana ka wareegaa hadhowdii. Qofka waxaa la rabaa in lagu taageero waxqabadkiisa. Dagaalka Gaalkacyo ka socda, arrintaa iyada ahi aad baa uga xunnahay, waana ka tiiraansayan intaa ku dhimatay oo bulsho Soomaaliyeed ah. Labada maamulba waxaan ugu baaqaynaa runtii, anoo ku hadlay magaca dhaqanka Soomaaliyeed, inay joojiyaan, waayo wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Arrintaas si gaar inoo dhibaysaa. Waxaan rajayn lahaa in dagaalka la joojiyo, dhiiggaas aadka aadka noo dhibaya. Labada maamulba, labada dowlad goboleed, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudugba, inay joojiyaan arrintaasi waa ugu baaqi lahayn.
Walaalkay oo aan tartarnay, tartar naga dhexeeyey, waxa weeyaan waa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa la kala guurisaa, qof baa hela. Walaalkay waa la shaqaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaan si wada jira oo walaaltinimo ah oo tirnimo ah inaan ku wada shaqayno gobolka Gardafuul waan ka soo jeedno. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax weeyaan si wadajiraan wax ugu wada qabanno. Xildhibaanku waa xildhibaan dowladda federaalka ah ee aqalka hoose. Dhammaan musharaxiinta uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Bangax, wasiirka hore arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, wasiirka hore ee dowladda Puntland mudane Maxamuud Siciid, dhammaantiin aad baan wax weeyaan ugu faraxsannahay walaalkeen Cabdinaasir Siciid oo xubinta xildhibaannimada. Aad baan u soo dhoweynayaa kulligiinna, intii noo codaysay iyo intii u codaysaba aad baa wada mahadsantihiin kulligiinba.
Xildhibaan Cabdinaasir, anigoo u hambalyeynaya dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey inuu xildhibaan federaalka isu soo taago, waxaan ku boorinayaa, maadaamuu yahay siyaasiga reerka ee hadda u matalaya federaalka, in marka horeeta intaad tagto Muqdisho wax soo indhiindhayso, deetana noo soo noqoto hadduu Alla idmo. Waxaan ku faraxsanahay nin dhallinyaro aqoon-yahan inuu yahay, nin xoog furan, qalbi furan, maskax furan inuu yahay. Runtiina waa nin wixii uu qabo kuu sheeganaya. Reer Gardafuuyna waxaan ka codsanayaa idinkana, intii i taageeraysay iyo intii aan taageeraynba, wiilkaas dhallinyarada ee federaalka u socda. Saan la soconno, federaalka waa ka dhib badan yahay Puntland, xag nabadeed iyo xag arrimaha jira awgeed, inaad garab ku siisaan si uu waajibaadkiisa uga soo baxo, inaad garab ku siisaan markuu waddanka ku soo noqdo inuu mintuulo ilaa degmo uu aado, la soo dhoweeyo. Anigana 100% wixii aad iiga baahan tahay waan ku garab taaganahay.
Annagoo Xuseen Tarareera, ma waxaan awoodi kari weynay inaan hal caqli ku shaqayno, hal doonitaan ama direction u socno? Miyaan awoodi kari weynay? Su-aasha iga jawaaba. Waa maya. Waxaan u baahannahay maanta halkaanaanu fadhinaa inaan qalbiyadeenna saafi ka dhigno. Waa iga codsi arrintaasi. Waxaan rabaa inaa iga ballanqaadaan in hadda wixii ka dambeeya, from now halkan ka bilowdo, in la wada shaqeeyo. Ballan ma tahay? Heer isin, heer aqoon-yahan, heer siyaasi ama heer haween, heer dhallinyaro, heer ganacsato, heer mas-uuliyiinta gobolka, waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno. Diyaar ma unahay arrintaasi? Waxaan rabaa.
Dhallinyarada sharafta leh, maantay anigu ma guulaysan, idinkaa guulaystay. Waxaan rabaa qof walba oo dhallinyaro ah, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdaane, in uu wax hiigsado. War dadku wax waa wada raadiyaan, dadku wax waa wada degaan baanu degannahay, dad badan baanu ku degannahay, state baanu degannahay, dad badan baa degan, heer federaal states baa laga kooban yahay. Nin walba maanta wuxuu raadinayaa in uu dadkiisa iyo degaankiisa u qareemo. Aniga hadday aan halkaa aan ku nabadgalo, waxaan diyaar u ahay oo xilkaa u qaatay inaan wax badan qabto.
Saalim Daahir, Somali Cable TV, Garowe.